Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa Muqdisho kulankii ay ku yeesheen waxay ku heshiiyeen in min hal qof oo madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxtooyada Jubbaland matalaya ay u saaraan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan arrinta gobolka Gedo oo faragelin ay Jubbaland ku sheegtay. Waxay guddigaasi ka shaqeyn doonaan ama ay sii wadi doonaan sidii ay labada dhinac xal uga gaari lahaayeen tabashooyinka ciidamada dowladda ee gobolka Gedo geysay iyo sidoo kale cabashada maamulkaasi ay qabaan. Waxay taasi bilow u noqotay in lagu heshiiyo in shirkii saddex geesoodka ahaa oo qabsoomo oo muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladda gobolka Gedo oo xayirna. Ma jirto faahfaahin intaa dhaafsiisan oo laga hayo, laakiin waxaa laysku afgartay in dhinacyadu ay guddi u saaraan arrintaasi oo ka soo shaqeeya. Haddaba maxaa xal noqon kara? Maxaase taa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya? Salaax Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida kuwa ugu magac weyn ayaa marti noo soo dhow. Mudan, waxaa iga warantaa Soomaaliya maanta xaggee joogtaa?
Aada iyo aad aada umahadsan tahay. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii xaaladda Soomaaliya hadda waxay maraysaa meel gebangeba ah. Arrimihii doorashooyinka ewelba caqabada kaloo weyn maysan jirin. Hase ahaatee waxaan mataqaanaa hadda anigoo runtii waxaan ka mid ahaa axsaabta siyaasadeed oo u ololeynaysa qof iyo cod. Runtii kuwa ugu tirada badan waxaad ogeeday 65 annagoo ah inaan arrintaasi aan aada iyo aada ugu mintidnay. Hase ahaatee markaan shirkii Dhuusamareeb aan aragnay oo muwaafaqadu ay kasoo baxday ayaan markaasaan waxaan qaadanay inaan soo dhoweyno heshiiskaas. Runtii marka hadda waxaan aada uga welweshanahay ama aanu aragnaa inaynan munaasab ahayn in muddo 3 maalmood ka badan Puntland iyo Jubbaland maamuladoodu inay Muqdisho joogaan, taas oo markii ay ka maqnaadeen shirkii Dhuusamareeb in halkan ay yimaadaan oo arrintii markaas conclusionkeedii la gaaro, iyadoo aheeda inay markaa aynan weli wax ka soo bixin. Taasu marka waxay keenaysaa inay caqabad ku keento waktigii doorashada lagu qaba lahaa. Maxaa yeelay doorashada waxaan u baahnayn in waktigeedii lagu qabto. Waxaadna ogtaha markii ugu horeysay iyaga ayaa ugu adkaa in waktigeedii lagu qabto. Marka inay iyagu marka waktigeedii ha lagu qabtana yidhaahdaan, annaga hanala kala xaajoodo oo waktigeedii mataqaanaa lagu qaba ma karana ay u ekaato. Taas marka waxay noqonaysaa marka arrin aan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan u wanaagsanayn. Marka taas ayaa waxay welwel ku haysaa shacabka Soomaaliyeed iyo axsaabta siyaasadeed oo hurusocodka ah oo Soomaaliya inay mataqaanaa ay geedi socodkeedu hab nidaama oo wada jira oo walaaltinimoa oo isfaham leh oo aan keeni karin qalalaasyo iyo xasilooni daro laga ilaaliyo.
Waayo marka waxaan rabaa
Taas ayaan anagu marka aan isdhihi lahayn inay caqabadda ama jiitanka inay ka daayaan aan dhihi lahaa.
Marka maxaa og tahay Salaax Cali Jeelle ahaan, maadaama la taliyaasha madaxweynaha ku jirta, maxaa og tahay oo u xayiran yahay shirkii saddex geesoodka ahaa ee labada madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha qaranka?
Annaga hadda runtii markii Dhuusamareeb lagu heshiiyey wixii ka dambeeyey Soomaaliya waddo la yaqaanay qaaday. Marka ma jeclayn marka inaan annagu aan xoo ahay yididiiladaas weyn oo heshiiskaas soo baxay oo Ilaahayna uu Qur-aankiisa ku leeyahay "Yaa ayuha aladiina aamanuu uufuu bilcuquud", in ballanta la oofiye ay tahay. Annaga wixii ka dambeeyey waxaad og tahay waxaan dhowrayno ilaalinaynay wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta inaan war xanaf leh laga ilaaliyo si ay arrintu u noqoto mid isku wanaagsan. Marka aad iyo aadaan u soo dhoweynay. Nasiib wanaag ayayna aheeday markii ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka soo degeen labadii maamulo ugu dambeysay. Waxaad og tahay dowladda dhexe.
Iyo Jubba, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir inay heshiis soo gaareen. Taasna uu yidhi madaxweynuhu, sida uu noo sheegay Waare, qolkaas gala ee tala idinka waxay idinla tahay idinkoo dowlad goboleedyadiya tala ka keena, tiina ou qaata sida uu Waara noo sheegay. Marka annaga waxaan rabnaa marka fikradda in la dharaandhiriyo oo ay labada dowlad goboleedna ay iyaguna fikradoodii ay keenaan, kadibna markaasi fikraddaas ay mataqaanaa lees waafajiyo.
Waaya, marka dadka lala hadlayo waxaa ku jira Jubbaland. Waxaa aqoonsan tahay ama dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsan tahay inuu yahay mid kamid a maamul goboleedyada dalka ka jira oo arrinta Soomaaliya tala ku leh, go'aan ku leh, muhiim ay tahay codkeeda. Iyadoo intaa loo qirsan yahay, haddana waxaa Jubbaland lagu sameynaya faragelin. Waad ogtahay gobolka Gedo guddoomiyaashii xilka laga qaaday, guddoomiyaha cusubaa la geeyey, saraakiishii waa la bedelay, ciidankii waa la bedelay. Jubbaland hoos yimaadaa. Sidee ayay ansax ku tahay ama suurtagal ku tahay inaad Jubbalandna la yidhaahdo waa maamul goboleed oo dowladda federaalka ka mida, arrimaha Soomaaliya ayaheed iyo katashiga tali ku leedahay, go'aanay ku leedahay, haddana sidaan doonnaa ka yeelanayna maamul goboleedyadii?
Horta maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe waa isku hal dowlad. Horta waa kor iyo hoos, waa madaxaaga iyo lugahaaga. Marka wax isle waaye, laba dowladood ma ahan. Horta waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la mara habaabin. Dowladda dhexe waxaa waaye meel kasta oo dalka kamida ayay ciidan gey kartaa hadday fursadeeda iyo awoodeeda ay leedahay. Waxaadna ogtahay qonqolatooyinkii ka dhashay doorashadii Jubbaland oo laysku mari waayo, laysku diiday, oo isbedel doonkii iyo wixii oo dhan ay mataqaanaa oo ka dhashay ismari waa siyaasadeed. Kadib bacdalshida wa tacab in marka dowladdu dhexe si ay u noqoto arrintu mid laysaga soo dhowaado inay ogolaatay muddo 2 sanaa in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, in la yidhaahdo mataqaanaa waa aqoonsana. Arrintaas marka waxay abuurta fursad ay dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe ku wada shaqay karaan, waana midda hadda laysugu yimid. Marka waxa laga hadlaayo taasi waxaa waaye haddii ay jiraan arrimo amni ama siyaasadeed, waa kuwii hore ismari waagii hore intaan dowladdu aqoonsan waxay ka dhashay. Hadda marka ujeeddada ugu muhiimsan oo Soomaaliya ay hadda joogto waxaa waaye doorasho wakhtigeedii ku dhacaysa oo la rabo in si wada jira siday iyagu dalbadeen dowlad goboleedyadu inay arrinta lagu soo dharaandhiriyo oo laysla fahmo iyaga. Marka waxa aan aniga la yaabanahayo meesha yaalla waxay ahayd, war doorasho wakhtigeedii ku dhacdo qabo in la yidhaahdo madaxweynaha iyo dowladdiisa, xukuumaddiisa, isla markaasna sidii uu u suurto gelin lahaa caqabad lagu naqdo amba la jiido oo waktigii la berdareeyo meel cad uu ku dhammaado. Mas-uuliyaddaas marka waxaan is leeyahay waxay ka wareegi kartaa markii tanaasulaadka dowladda dhexe loo fiiriyo. Eedaas waxay raaci kartaa ciddii marka dib u dhigaysa oo arrintii doorashadu inay waktigeedii ku qabsoonto. Qofkii caqabad ku naqda ayaa mas-uuliyadaasu marka.
Madaxweynaha laftirkiisa waxaa lagu eedeynaya inuu dee caqabad ku yahay inay shirkaa qabsoomo oo natiijo ka soo baxa, sababta oo ah haddiiba uu diidan yahay in ciidamadii uu gadageeya kala hadla Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Jubbaland uu ka tirsan yahay oo madax u yahay, isaga wax laga weydiinayaa aayaha Jubbaland iyo meesha wax ka jiraan. Waa ognahay, waa Soomaaliya, ciidan way geyn kartaa, laakiin maanta nidaamka la qaatay waa federaal. Wuxuu maamul goboleed kasta xaq u leeyahay deegaanka uu ka taliyo ama ka arrimiyo in laga talageliyo.
Meel waxaa meesha yaalla horta markii doorasho laga waramayo arrimo security iyo arrimo maamul labay kale yihiin. Xaajadu sideedaba in laysku Qasa looma baahna, ma ogtahay? Waxa laga hadlayo oo shirkii Dhuusamareeb 1 Iyo 2 iyo 3 loo qabta, waxaad og tahay arrimo amni kuma jirin. Ma labada dowlad goboleedyadu markii ay dalbeen dowladda dhexe, tii Dhuusamareeb leesugu tegey, waa tii lagu wada hadlay. Arrimo ammaan lagama hadlin, arrimo doorashooyin ayaa loo ballamay. Markii loo ballamana 15-kii ayaa loo ballama, waa ogtahay, August. Taas markaa miiska wadahadalka in laysugu yimaadana waxaa ka baaqday Jubbaland iyo Puntland, taas oo aan loo heli karin marmarsiyo oo ay iyagu dalabkoodii ay aheeda in Dhuusamareeb ay iyagu dictation gareeyeen, oo weliba ay yidhaahdeen annaga dowlad goboleedyadii haddaanaha waa dhannahee, dowladda dhexe waa inay noo timaad si doorashada isfaham guud oo dalku uu doorasho ku galo in mataqaanaa aan wada gaarno. Tii madaxweynuhu dowladdii dhexe waa tagtay, inay maqnaadaan ayaa marka halkaas mustaxiil ku ahaa. Hadda markaas waraan la sheegin oo aan markii hore security iyo faragelintaas aan laga hadlin, oo aada og tahay inaan wax ka dhawaajiyo ayna jirinna, bacdal shida watacab markii hadda ay yimaadeen Muqdisho oo loogu han weynay inay labada maalmood oo soo socoto arrimaha doorashada, fikraddii shirkii Dhuusamareeb iyadoo laga amba qaadayo in mataqaanaa aragtidooda waxay qabaan oo aragtiya markaas inta keenaan arrintaas mataqaanaa lees waafajiyo. In marka hadda wixii shalay aan laga warramayn hadda lasoo noolay waxay keenaysaa marka arrintaas waa mid caqabad iyo jiitan ku ah doorashada ummadda Soomaaliya.
Waa mahadsanta. Qaybaa dhex marayna. Marka waxaan ku weydiinaya, ma qabtaa aragtida ah in maamul goboleedyada kale ee maqan Muqdisho yimaadaan, shirkaas wadajir looga wada qayb galo, sida ay xisbiyo ku taliyeen, aqoon-yahano badanna ku taliyeen?
Runtii nimankaas waxay keeneen heshiiska Dhuusamareeb, saad aragtaba golaha ammaanka way taageereen, beesha caalamka oo dhan waa taageereen, ummadda Soomaaliyeedna waa taageereen, markii laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Warkaasu marka war meel wanaagsan yimida waaye. Wuxuu leeyahay kaliya fikradahooda labada maamul in lagu daro oo iyaguna ay soo bandhigaan. Waxaad aragta doorashadii qof iyo codaheeday waa laga tanasulay, waxaa timiday doorasho qof kastaba, qof kasta oo Soomaaliya ay ku leedahay aragtideedii ay ku jirto. Qofkii rabay doorasho qof iyo coda, waxaad og tahay waxaa la yidhi war 301 ayaa la gaarsiiyey, intaas meeshi 50 aheedaa 301 la gaarsiiye, ha kugu filnaato nin yahow haddaa doorasho qof iyo coda rabtay, muwaadin, ha kugu filnaato. Ninkii doorashadaas qof iyo coda diidanayna, war meel aad adigu markaa doorashadid qof iyo codaheed waa laga laabtee, taadiyaa la qaatay, taadi ku qanac, waa fikradaadii oo aan mataqaanaa adiga taadiyaa la raacaye, war nin yahow adiguna qaado. Taas waxay ku tusaysaa marka inay aheeday doorasho dadka Soomaaliyeed lagu midaya, fikrado ama talooyin dadka Soomaaliyeed lagu midayahay. Marka inay yimaadaan oy wakti kale ku lumiyaan waxay noqonaysaa haddee waxa loo yaqaano qas amba sbolar. Waa wixii wanaagsanay. Adiga haddaad shaah aada sokorta ku badiso, hadda ma cabi kartid. Marka iyagu toodii aayadoodii waa qaateen, maslaxadii ummadda Soomaaliyeed waxay ka qabeen waa soo qadimeen. Waxa laga rabo marka waxaa waaye madaxweyne Deni iyo madaxweyne mataqaanaa Axmed Madoobe waxaa la rabaa marka inay umbudkaas ay iyaguna yidhaahdaan saanaan anagu qabnaa in la waafajiyo, iyagoo waa heestaan qoraaladii, waa heestaan.
Waa mahadsanta.
Saasaa looga baahan yahay.
Waa mahadsanta, Salaax Cali. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, shirbeeleed Muqdisho lagu qabtay waxaa ka sheegtay inaad tahay la taliye madaxweyne. Waxaa kaloo aan ognahay inaad tahay hogaamiye xisbi. Xisbiyaduna waa laba nooca ugu weyn: inay mucaarad yihiin, inay muxaafid yihiin. Xisbi xaakimka waddanka maamula, inkastoo hadda Soomaaliya xisbi xaakim ka jirin, sidee ayaa isu waafajin kartaa inaad la taliyihii madaxweynaha qarankana tahay, Hogaamiye xisbi mucaaradana tahay.
Aaday u fududahay. Madaxweynaha horta waxaan ku midownay oon isaga fikirnaha. Dadku sidoodaba waxay isla taliyaan markay meel isula jeedaan oy isku mabda' yihiin. Doorasho qof iyo coda. Waxaad ogtaha, waxaan ka sheegay safarkiisii ugu horreeyey ee aan ku tagnay Puntland iyo Galmudug ayaan ololahaas bilownay. Aniga marka mar walba sidii ay doorasha qof iyo coda ku dhici laheeda oo arrimaha siyaasadda oo la xiriira ayaan aniga madaxweynaha kala talinaa. Oo siyaasadda, ma ogtahay, waxaa doorasho haddaad maqasho siyaasad doorasho keeni kartaa lagaa rabaa. Waxaad ogtahay xisbiga Midnimada iyo Dimuquraadiyadda oo aan anigu hogaamiyena wuxuu ahaa xisbigii 13-kii, 2013-kii aan aas-aasay. Haddana diiwaangelinta kumeelgaarka ah number two ayaan ka ahayoo xisbiga Zakariya, xildhibaan Zakariya aan number one, ana number two aan ah. Marka inaad xisbi samaysato oo aad mataqaanaa doorasho qof iyo coda keentana arrin fudud maaha. Inaan marka dowladda ku dhowaado, kala taliyo arrimahaas siyaasadda ee lagu meel mari lahay oo aan xanaf lahayn ayaan aniga markaan madaxweynaha la taliya ugu ahay, waana midda aan ku wada shaqayhaynay. Marka waxaana midayhaya nidaamka dimuquraadiga ah oo qof iyo coda oo uu xisbigaygu ku abtirsado.
Waa mahadsanta. Salaax Cali Jeelle ayuu kaasi ahaa oo marti igu ahaa barnaamijka Bandhiga Universal. Waxa uu ka mid yahay madaxda xisbiyada kumeel gaarka ee dalka ka jira, sidoo kale la taliyaasha madaxweyne Farmaajo ayuu qayb ka yahay. Bandhiga Universal ayaa weli.